Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, telefishinka TTN ayaad nagala socotaan oo guud ahaan caalamka oo dhan meel kastood ka joogtaan iyo wakhti kastoo idiin tahayba aada naga daawan kartaan. Sidoo kalena baraheena bulshada ayaad nagala socon kartaan oo dhammaan wararka, warbixinada iyo wareysiyada aan halkan shaashada telefishinka TTN ka baahino aan alaaba idinkula wadaagnaa. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinteeni maalinlahayd ee alaaba xilligan oo kale aan idinkula wadaagi jirnay 24-tii saaci lasoo dhaafay dhacdooyinkii ka dhacay dalkeena iyo guud ahaan dunida iyo waxa xilligan miiska saaran. Haddii aan Muqdisho ku bilowno, xalay waxaa ka dhacay shir xasaasi ah magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gobollo kala duwan isuga yimid, gaar ahaan gobolada Soomaaliya gudaheeda, iyadoona mucaaradka ay xalay la kulmeen. Waxaan la soconnaa in habeen kasii horeeyey cuqaashu ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xalayna waxa ay la kulmeen mucaaradka xubnahooda ku sugan caasimadda, iyagoona iska wareystay si guud xaalka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa ismarinwaaga u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, maadaama uu gabaabsi yahay muddaxileedkii rasmiga ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan waktigii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka May 2026, oo aada moodo in 7 iyo ama 16 beri ay ka dhiman yihiin. Cuqaasha ayaa waxa ay isku dayeen bal sidii ay xal ugu heli lahayn ismarinwaaga udhexeeya mucaaradka iyo dowladda, islamarkaasina sidii madmadowga u dhexeeya meesha looga saari lahaa. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid aha cuqaashii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen inuu villada baneeyo haddii la gaaro 15-ka May 2026. Madaxweynaha ayaa lasoo wariyey, sida warar hoose ay sheegayaan, inuu cuqaasha ku yidhi: "Dalka waddo wanaagsan ayuu ku socdaa, waxaana ka shaqeyhaynaa sidii doorasho qof iyo cod oo xalaala dalkan ay uga dhici lahayd." Iyadoona kulankii xalay ee mucaaradka iyo cuqaasha ay si guud isuga xaal wareysteen iyo wixii la yeeli karo 15-ka May haddii la gaaro oo madaxtooyadu ay ku adkeysato inay wakhtiga sii joogto oo muddo kororsi ay xilligaasi ay u gudubto. Sidoo kale isla Muqdisho xalay waxaa ka dhaca kulamo xasaasi oo kala duwan oo dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladda. Dhanka dowladda si guud wixii ka suurtogeli kara mucaaradka iyo haddii la gaaro 15-ka May wixii tallaabay qaadi lahayn ayay iska wareysanayeen. Sidoo kale warar hoose oo telefishinka TTN uu helayo ayaa waxay sheegayaan degmooyinka koonaha caasimadda sida Kaaraan, Gubadley, Dayniile iyo weliba Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha in ciidamo dheeraad ah lagu soo kordhiyo si loola socdo ciidamada ay suurtagal tahay inay koonayaasha kasoo galaan caasimadda. Waa sida warar hoose oo aan helayno ay noo sheegeen. Sidoo kale isla caasimadda dhexdeeda jagboontiyaal cusub ayaa lagu arkay oo lasoo dhigay oo gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta raaxada lagu hubinayo. Intaasi oo dhan waxay dadka arrimahan odoroose ay leeyihiin waxay hordhac u yihiin waqtiga, maadaama uu soo gaabtay, sidii amniga loo xakameyn lahaa ee dhaqdhaqaaqa ciidannimo ay u yareyn lahayd dowladda federaalk Somalia, gaar ahaan waa ciidamada kasoo horjeeda. Sidoo kale warar hoose oo qaar ka mid a xataa mucaaradka aan kasoo xiganay iyo qaar telefishinka TTN helay ee waxay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso inay hubka dhigis ballaaran ku sameyso saraakiisha hubaysan ee la tuhunsan yahay inay gacansaarka la leeyihiin mucaaradka, si looga hortago 15-ka May wixii ka dambeeya inay Badbaado Qarantu mucaaradku ay ku dhawaaqaan ama ciidan hubaysan ay Muqdisho lasoo galaan. Sidoo kale isla warar kale ayaa iyagana waxay sheegayaan in isla dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ku foogan tahay sidii xataa xilalka looga xayuubin lahaa saraakiisha ay suurtagal tahay inay gacansaarka la leeyihiin mucaaradka ee ka tirsan saraakiisha haga qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale haddii aan aadno dhanka Koonfur Galbeed, waxaa ka socota loolankii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimo, taasi oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay qorsheeyeen 10-ka bisha soo socota inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, iyadoona doorashadaasi ay warar kala duwan kasoo baxayaan oo laleeyahayba.
Doorashada waxaa suurtagala in gacantaag laga dhigo ama in qarsoodi laga dhigo. Kolley wixii markii la gaaro 10-ka iyo waqtiga loo asteeyey ayaan ka jawaabi doonaa haddii Eebba idmo. Sidoo kale dhanka Hirshabeelle waxaa ka socota doorashada leh 100% dowladda ayaa gacanta ku hayso, wixii kasoo baxayana og. Waxaa xusid mudan in warar hoose ay sheegayaan in xisbiga JSP 100% uu ka arkiis saartay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka Galmudug warar kala duwan ayaa kasoo baxay. Waxaa laleeyahay sida JSP 100% ay Cali Guudlaawe u saaratay oo dhammaan waxawaaye taageerada iyo awoodda Villa Somalia loo siiyey looma siinin Qoorqoor, oo waxaa garab ordaya xubno kala duwan, kuwaasi oo quudareynaya in mid walba uu tago kursiga maamulka Galmudug. Waxaa musharaxa agaasimaha nabad sugida sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, sidoo kale Liibaan Shurq oo ganacsado ah, iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor. Intaba dowladdu waxaa la xilligan waa isku fiirsanaysaa oo go-aan saxa kama aysan soo saarin. Halkaasi waxaa dadka arrimahan odoroosa ama falanqeeya ay leeyihiin JSP way hakradeen madaxweyne Qoorqoor, waa sida warar hoose ay sheegayaan. Sidoo kale warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan gobolka Gedo oo ciidamo iska soo horjeeda aan dhowr jeer hore tabinay inay ku sugan yihiin saraakiisha hogaaminaysa ciidamadii Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaa ee daraawiishta Koonfur Galbeed ee Gedo ku sugnaa ayaa waxaa laleeyahay halkaas ayaa lagu abaabulayaa, oo waxaa suurtagal inay dib ugu rogaal celiyaan Baydhabo, taasi oo aad moodo inaysan xilligan suurtagal ahayn, maadaama ciidamadii markii hore ay uga soo baxeen weli ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Gobolkaasi ciidamo iska soo horjeeda ayaa degan oo Jubbaland bay ciidamo ka joogaan, federaalka ciidamo ka joogaan, sidoo kale Koonfur Galbeed bay ciidamo ka joogaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laleeyahay isla gobolkaasi waxa ay geysay labadii maalmood ugu dambeysay dhowr diyaaradood oo ciidamo iyo saanad military ah, taasi oo ujeedka dowladdu ay ka leedahay aan la ogeyn, inkasta oo ayba warar toosa sheegayaan in dowladdu ay qorsheynayso sidii doorasho qof iyo codal gaar ahaan qeybta Jubbaland ay uga qaban lahayd gobolka Gedo oo maamul barbar socda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaasi sidii looga dhisna laga shaqeynayo. Dhanka haddii aan aadno Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa ciidamada xalay mise shalay ahayd la hadlay. Waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan waxa uu ku sheegay faragelin ay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Puntland uu ka shakisan yahay sidii Lafta Gareen in isagana waxa ay ku dhacdo, maadaama oo ay warar hoos sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ka samaystaba gudaha isla maamulka Puntland, magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale ee Gaalkacyo. Haddii dhanka badaha aan aadno, badeena Soomaaliya waxaa soo xoogeysanaya maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya ee weerarada lagu qaadayo, gaar ahaan dhanka burcadbadeednimada, taasi oo khalkhal gelinaysa amniga xeebaha Soomaaliya, islamarkaasina aad moodo dowladda Somalia inaysan xilligan ku baraarugsanayn. Dhowr markab ayaa labadii toddobaad ugu dambeeyay lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, taasi oo sii xoojinaysa khatarihii horey looga digi jiray ama Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo beesha caalamka ay ka digi jireen xeebaha Soomaaliya. Culeysyadaasi horey ayay u istaageen, laakiin hadda waxaad moodaa inay dib usoo rogaal celinayaan oo xeebaha Soomaaliya ay khalkhalgelin kooxaha burcadbadeeda iyo kuwa kale ee maraakiibta qafaashe aad mooda inay ka sameynayaan. Haddii aan aadno dhanka Bariga Dhexe, weli ismarin waagii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ayaa taagan. Islaamabad waa caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, waxa ay xooga saareysaa sidii ay isu hor fadhiisin lahayd labada wafdi ee Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasina ay u dhammayn lahayd khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac, iyadoona Bakistan ay ku cadaadisay ama si kor ugu sheegtay labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraan, inay yareeyaan hadallada xanafta leh ee la isu marinayo, islamarkaasina laga waantoobo in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo waa Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in Israel ay ka shaqeynayso sidii wadahadallada udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan guud ahaanba ay u burburi lahaayeen, taasi ood mooda inaysan iyada maslaxadeedaba ku jirin. Wadamada Khaliijka culays xoogan ayaa haysto oo dhaqaale ahaan Iiraan ayaa curyaamisay dagaalkii bil iyo labada bilood wax dhiban ka socday dalka Iiraan ilaa iyo gacanka Khaliijka. Keliya Iiraan kuma burburina, guud ahaan wadamadii Khaliijka ayaa ku burburay. Waxaan shalay tabinay in Imaaraadka Carabta ay ka baxday OPEC iyadoo xubin firfircoon ka ahayd, taasi oo qeybka ah dhaqaale xumida soo wajahday dalal badan oo OPEC ka tirsan oo Khaliij ku yaalay ayaa iyagana dhaqaalahoodii naafoobay. Iiraan waxay tiri haddii aniga la igu soo duulay, lagaga soo duulay wadamada dariska ah, hawadooda iyo badahooda Iyagana dhiiqada ayaan gelinayaa, oo guud ahaan haddii dalkayga uu burburay iyo dhaqaalihiisiiba, iyagana dhaqaalahooda iyo dowladnimadooda ayaa naafeynayaa, taasoo iyadna su-aal gelisay wixii wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sunniga, intaas oo qarni ay dhisayeen, ama ciidan ama cudud ama saanad military ahaa, iyadoona la waayay hal gantaal ama hal raadeer oo ka hortaga madaafiicda iyo diyaaradaha drones-ka ee Iiraan ay kusoo tuureyso. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina warbixintani maalinlaha ahayd ee telefishinka TTN ee alaaba 24-ta saac lasoo dhaafay dalka iyo dunida iyo waxa xilligan la karkarinaya aan idinkula soo wadaagi jirnay. Waa bahdii telefishinka TTN, qeybtii arooriye ama subaxnimo oo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.